الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Axwaalu Maa Bacda Almowt, oo ah kitaabka saddexaad, mustawihii saddexaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan soo gaarnay alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, alqabru wamaa fiihi min alcadaabi aw alnaciim. Wuxuu ku saabsan yahay qabriga iyo waxa ku jira ee cadaab ah ama barwaaqo ah. Tawaatarat alaxaadiidu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, axaadiistu mutawaatir bay ka noqotay oo aad bay isaga soo daba raacday, soo raacday nabiga sala allahu caleyh wasalam xaggiisa, fii hubuuti cadaabi alqabri, cadaabulqabriga sugnaanshihiisa ayay ku tawaaturtay, wa naciimihi, iyo naciimu lqabri, qabriga barwaaqadiisa iyo nicmadiisa sugnaanshaheeda, liman kaana lidaalika ahlan, ciddii arrinkaas ahl u ah inay u sugan tahay. Axaadiis fara badan baa nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan oo caddaynaysa cadaabulqabri iyo naciimulqabri inay sugan yihiin. Mid walbana waxaa helaya qofka ahl u ah. Wa hubuuti su'aali lmalakayni, iyo inay sugan tahay labada malag su'aalidda ay su'aalayaan lilmeyti, meydka, bacda icaadati ruuxihi ilaa jasadihi, kadib marka ruuxdiisii jasadkiisa loo soo celiyo, calaa gayri alwajhi almachuudi fi ddunyaa, qaabkii adduunyada lagu garanayay qaab ka duwan marka loogu soo celiyo. Fayajibu aliimaanu bidalika, arrinkaas marka in la rumeeyo ayaa waajib ah. Sidaan xadiista qaar ka midaba ku soo marnay, qofku markuu dhinto ruuxdiisii waa la qaadaya, ilaa samadaa la geenaya. Hadduu fiicnaana ilaa samaa'i saabica, haddii qof wanaagsan uusan ahayna samaau dunya baa laga soo celi doonaa oo albaabada laga xiraya. Kabacdii jasadkiisii baa loo soo celinaya ruuxda, waa la soo fariisinaya, su-aalo ayaa la weydiinaya. Ruuxda marka jasadka loo soo celiyey iyo fariisinta la fariisinayo iyo nicmada uu gelaya ama cadaabka uu gelaya way ka duwan yihiin qaabkii adduunyada la garanayay. Waxaa laga yaabaa qabriga haddii aad daboolka ka qaado, qofkii meeshii u noojiyo waxba aadan arkin, qof fadhiya iyo qabri waasacay midna ma arkay, sababto waa caalam kale. Indhahaguna waxay arkayaan waa caalamka aad joogto oo keliya. Wa cadaabu lqabri xaasilun likulli meytin mustaxiqin lahu. Cadaabulqabrigu waa mid u xasilaya meyd walba oo mudan, qof walba oo qabriga la geliyey oo cadaabulqabri mudnaa ayaa helaya. Sawaaun aqubira am lam yuqbar, qof walba oo dhinta weeyaan, ama qabri ha la geliyo ama yaan la gelin, qof walba oo dhintay oo cadaabulqabri mudnaa cadaabkaas wuu helayaa, ama qabriga ha lagu aaso ama yaanba la gelin. Akalathu sibaacu, bahalla ha cuneen, am suliba, ama ha la salbiyo, wa turika, ha laga tago. Haddii meel lagu callaqo ama laga laalaadiyo sidaa looga tago ama bahalla ay cunaan, marba hadduu dhintay naciimulqabri ama cadaabulqabri labada miduu gelaya. Am qariqa fi lbaxri, ama badda ha ku maashoodo, am ixtaraqa, ama ha gubto, xataa saara ramaadan, ilaa dambas uu noqdo, wa nusifa, la firdhiyo, fil hawaa'i, lagu firdhiyo hawada. Fayasilu, wuu gaaraya cadaabku, fayasilu, waxaa gaaraya, ilaa ruuxihi, qofka ruuxdiisa, wa badanihi, jasadkiisa, min alcadaabi, xaggii cadaabka waxaa ka gaaraya, mithlu maa yasilu ila almaqbuuri, kan qabriga la geliyey wixii gaaray oo kale, oo waxaan wax caalam kala khoseeya weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id iddaalimuuna fii khamaraati almowti, mar daalimiintii sakaraatulmowtka ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtuna kuwa gacmahooda u fidiya ay yihiin oo ay garaacayaan oo ay ku leeyihiin: akhrijuu anfusakum, soo bixiya nafaftiinna, naftiinna soo bixiya. Alyowma tujsawna, maanta ayaa laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, cadaabkii ihaanada iyo liidnaanta, bimaa kuntum taquuluuna, inaad ahaydeen inaad ku hadashaan, cala Allaahi, alla aad uga hadashaan, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn darteed.
Ayaa sidaa laydinkugu cadaabaya. Wa kuntum inaad ahaydeen can aayaatihi, Alla aayaadkiisa, tastakbiruuna, inaad iska weynaysiisaan. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: maraduu cala annifaaqi wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiina. Munaafiqiin baa jira, maraduu cala annifaaqi, munaafiqnimada ku madax adaygay oo ku fogaaday. Laa taclamuhum, adigu ma garanaysa rasuul Allow, naxnu naclamuhum, annaka ayaa garanayna. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa buu Ilaah yidhi, maratayni, laba jeer. Huma yuraduuna, kadibna waxaa loo celinayaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn. Marka waa saddex cadaab: midna waa cadaabu dunya, adduunyada dhexdeeda inuu ciqaab iyo cuqubo ku rido; midna waa cadaabu lqabri, ka saddexaadna waa cadaabun cadiimu, kii naarta weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waxaaqa biaali fircawna, reer Fircoon waxaa asiibay suu'u lcadaab, cadaab midkiisa daran baa asiibay. Adduunyadaba intay joogeenoo waa kuwii biyaha lagu cadaabay. Annaaru yucraduuna calayha, naar baa iyaga loo bandhigayaa oo lagu gubayaa qabriga intay ku jiraan weeyaane, ghuduwan ka lahaad, wa cashiyan iyo galab labadaba, subaxdii iyo galabtiiba qabriga lagu cadaabaya. Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu markay dhacaysana, adkhiluu, waxaa la leeyahay, adkhiluu, geliya, aala fircawna, reer Fircawn, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu daran. Marka iyaduna waa saddex cadaab. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canha qaalat, Asmaa binti Abi Bakr waxaa laga wariyey inay tiri: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam khatiiban, rasuulkii Ilaahay baa istaagay saxaabada dhexdooda isagoo khudbaynaya. Fadakara fitnata alqabri alatii yuftatanu fiiha almaru, markaas buu nabigu wuxuu sheegay fitnada qabriga ee qofka lagu fitnaynayo. Falamaa dakara dalika daja almuslimuuna dajatan, markii arrinkaas uu sheegay ayay muslimiintu buuqeen, yacni way qayliyeen qaylo arrinkaas ay ka naxeen dartii. Wuxuu markaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum tuftanuuna fi lqubuuri, adinka qubuurta dhexdeeda in laydinku fitnaynayo, qariiban min fitnati dajaal, wax ku dhow fitnada dajaal. Sida adduunka intaad joogtaan laysugu imtixaanayo dajaal, ayaa qabriga dhexdiisa markaa laydin geeyana imtixaankaasoo kale ama wax ku dhow laydin imtixaanaya. Fa ama almu'minu aw ilmuslimu, qofka mu'minka ama muslimka, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa markaa la fitnayo, la imtixaano: Muxamadun sala allahu calayhi wasalam jaa'anaa bilbayinaat, Nabi Muxamed ayaa aayadihii cadcadaa noola yimid, fa ajabnaahu wa aamanaa, waa ajiibnay waana rumaynay. Fa yuqaalu, markaas baa lagu leeyahay: nam saalixan, seexo adoo qof fiican ah, qof fiican baa tahay, seexo. Calimnaa annaka muuqinun, horay baan u ogeyn inaad tahay qof yaqiin leh, qof yaqiinsan oo rumaysan Nabi Moxamed sal allahu caleyh wasalam iyo xaqii uu la yimid waan ogeyn. Wa ama almunaafiqu aw ilmurtaabu, munaafiqa ama qofka shakisan, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: laa adri, ma garanayo, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an, dadka ayaan maqlay iyagoo hadal leh, faqultu, aniguna waan idhi, laakiin waxaan fahamsanahay ama aan yaqiinsanahay ma ah. Wa kaana Cuthmaan bnu Cafaana radia allahu canhu idaa waqafa calaa qabrin yabki. Cuthmaan wuxuu ahaa qabri hadduu dul istaago inuu oynayo, xataa yabulla lixyatahu, ilaa garkiisa uu yani ilintiisu ay qoyso. Faqiila lahu: tadkuru aljannata waannaara walaa tabkii. Markaas baa waxaa lagu yidhi: janno iyo naar baad sheegtaa mana oysid, wa tabkii min haada, qabrigana waad ka oynaysaa, maxaa keenay? Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu yidhi: ina alqabra awalu manaasili alaakhira, qabrigu aakhiro manaasisheedii kan ugu horreeya weya, guryaha aakhiro kan ugu horreeya weya. Fain najaa minhu, qofku hadduu ka badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, waxa ka dambeeya ayaa ka fudud. Wain lam yanju minhu, hadduusan ka badbaadinna, famaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeya ayaa ka adag. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu yidhi: maa ra'aytu mandaran, ma aanan arkin meel la fiiriyo, qatu, weligay, ilaa waalqabru afdacu minhu, ilaa qabriga ayaa ka foolxun. Marka qabrigu waa guri aakhiro meeshii ugu horreysay, waa albaabkii aakhiro laga gelayey. Haddii qofka qabrigiisa Ilaahay badbaado uu ku siiyo oo fitnadaas uu ka badbaado oo naciimulqabri uu galo, waxa ka dambeeyana waa usii sahlanaan doonaa. Imtixaanka aakhiro Wuu u sahlanaa doonaa, ahlujanno ayuu noqonaya. Laakiin fitnada iyo imtixaanka qabriga hadduusan ka badbaadin ee qabriga dhexdiisa cadaab ugu bilowdo, waxa ka dambeeyana way kasii adag yihiin. Ilaahay naga badbaadi. Markaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leey, wax walbo adduunka aad ku aragto oo cabsi badan oo foolxumo badan oo nafsadu ay ka argagaxdo, qabriga ayaa xaaladiisu ay kasii adagta. Marka ma sahlana marka lagu leeyahay qofka qabriga dhexdiisa waa lagu fidnaynaya, ma aha su-aal caadiga qof inta meel lasoo fariisiyo la weydiinayo. Xaalad adag weeyaan oo qofku argagaxayo. Maa ra'aytu mandaran qatu, meel la fiiriyo ama wax la fiiriyo weligay ma aan arag, ilaa waalqabru afdacu minhu, ilaa qabriga ayaa ka foolxumo badan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imra'atan sawdaa, Abuu Hureyre waxaa laga wariyay in haween madow kaanat taqumu lmasjida, masjidka nabiga sal Allahu caleyh wasalam ay xaaqi jirtay oo ay hagaaji jirtay. Fafaqadahaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam fasa'ala canha, rasuulka Ilaahay ayaa waayey gabadhii, wuu tabay, markaas buu weydiiyey xaaladeedii, xaggay ka baxday. Faqaaluu waxay yidhahdeen maatat, way dhimatay. Qaala wuxuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad ii ogeysiin weyseen markay dhimatay? Fakaannahum saqaruu amraha, waxaad mooddaa arrinkeeda inay yaraysteen, ay fududaysteen. Marka iyagaa ku tukado oo ay soo aaseen, nabigu waxba ma aysan u sheegin. Faqaala dulluunii calaa qabriha, markaabuu nabigu wuxuu yidhi itusiya qabrigeedii. Fadalluuhu, way tusiyeen. Fasallaa calayha, wuu ku tukaday gabadhii nabigu sal Allahu caleyh wasalam iyadoo qabriga ku jirta. Marka qofka sidaasoo kale haddii meydkii salaaddii uu ku tukanay ay dhaafto oo intii aadan ka soo gaarin meydkii la aaso, qabrigiisa inta tagto waad ku tukan kartaa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi ina haadihi alqubuura mamluu'atun dulmatan calaa ahliha, qubuurtan waa mid mugdi looga buuxiyey dadka ku jira, meel aada u mugdiya wey. Waadna garanaysaa qof ciidda laga hoos maray 2 mitir ka hoos ee intaasuu ciidda dushiisa la saaray, waa meel mugdi ah. Marka mugdi ayaa looga buuxiyey. Wa ina Allaha caza wajalla yunawiruhaa lahum, Ilaahay wuxuu ugu nuurinayaa bisalaatii calayhim, ku tukashada aniga aan ku tukanayo. Marka gabadha nabigu sal Allahu alay slam inuu ku tukaday iyada ayay maslaxa u ahayd. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi ina lilqabri daqdatan, qabrigu wuxuu leeyahay daqda. Daqdadu waa riixid, waa cariirin ama waa ceejin, qofka sidaas in loo qabto ayaa la yidhaahdaa daqda. Walow kaana axadu naajiyan, qof hadduu ahaan lahaa mid badbaadaya, minhaa daqdadaas ka badbaadaya qabashadaas, najaa minhaa waxaa ka badbaadi lahaa Sacdu bnu Mucaad. Marka qof walbuu qabriga la geliyo ayaa qabashadaas la kulmaya. Wa fii riwaayatin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, riwaayad waxaa ku jirta nabigu inuu yidhi haada aladii taxaraka lahu alcarshu, midkan carshigu uu u dhaqdhaqaaqay isaga sababkii waa Sacd bnu Mucaad. Wa futixat lahu abwaabu asamaa, albaabadii samadana loo furay. Wa shahidahu 70,000 min almalaa'ika, 70,000 oo malaa'igtii ka mid ahna ay soo xaadireen janaasadiisa. Laqad dumma dammatan, waa la dumay, waa la qabtay qabasho. Huma furija canhu, kadibna waa la sii daayay. Walaysa haadaa, arrinkaanu ma ahan min cadaabi alqabri kama mid ah, laakinahu min fitnati alqabri, laakiin fitnada qabrigu ka mid yahay. Marka lama cadaabin saxaabigaasoo saxaabi wanaagsan oo shahiida ayuu ahaa oo ahlu janno ah, laakiin fitnada qabriga waa la wada maraya. Wa can Abi Ayuuba radia allahu canhu ana sabiyan dufina, Abu Ayuub Alansaari waxaa laga wariyey caruur baa la aasay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, markaas buu rasuulku yidhi low aflata axadun min damati alqabri, qof hadduu ka badbaadi lahaa qabashada qabriga, la aflata haada sabiyu, caruurkan baa ka badbaadi lahaa, laakiin waa la wada maraya. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay inuu yidhi ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, qofka marka qabrigiisa la dhigo, watawallaa canhu asxaabuhu, asxaabtiisuna ay ka jeestaan oo ay ka tagaan, wa innahu la yasmacu qarca nicaalihim, isagu wuxuu maqlayaa isaga oo maqlaya kabahooda dhawaaqoodii. Ataahu malakaani, laba malag baa u yimaada, fa yuqcidaanihi, way fariisinayaan, fayaquulaani, waxay leeyihiin maa kunta taquulu fii haada arajul, Maxaad ka dhihi jirtay ninkan? Limuxamedin sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed bay ula jeedaan. Qofka ninkan maxaad ka dhihi jirtay? Fa ama almu'minu fayaquulu ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Qofka mu'minkaa marka wuxuu dhihi doonaa, waxaan ka markhaati ahay inuu yahay addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisa. Fa yuqaalu lahu undur ilaa maqcadika min annaar. Waxaa markaa lagu leeyahy, bal fiiri meesha lagugu talagalay naarta. Qad abdalaka allaahu bihi maqcada min aljanna. Ilaahay wuxuu kugu badbaaday, kugu bedelay maqcad jannada ka mid a. Meeshii naarta aad ka geli lahayd waa taa, Ilaahay wuxuu kugu bedelay meel jannada aad ka gelayso. Fa yaraahumaa jamiican, labadiiba markaa wuu arkaya. Wa ama almunaafiqu waalkaafiru, amaa midka munaafiqa iyo kan kaafirka ah, gaalka ah, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay la weydiinayaa, maa kunta taquulu fii haada arajul, maxaad ka dhihi jirta ninkan? Fayaquulu, wuxuu leeyahy, laa adrii, ma garanayo. Kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, waxaan dhihi jiray dadku waxay dhahayaan. Fa yuqaalu, waxaa lagu leeyahy, laa darayta walaa talayta, mana aadan garan mana aadan raacin, xaqiina ma aadan fahmin, dadkii fahamsanaana iskama aadan walba raacin. Wa yudrabu, waa la garaacayaa, bimataariqa min xadiidin, borisyo bir ka samaysan baa lagu garaacayaa, darbatan, hal garaacisa marka u horeysa. Fa yasiixu, wuu qaylinayaa, sayxatan, qaylo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yelihi, cidda xigtee ku dhow, hayra thaqalayni, jinni iyo insi maahan, ay maqlayaan noolaha kale. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi, ina axadakum idaa maata, qofkiin marka uu dhinto, curida calayhi, waxaa loo soo bandhigaa, maqcaduhu, meeshii uu ku dambeynayey ee janno ama naar uu ka gelayay, bilghadaati waalcashiy, subax iyo galabba waa loo soo bandhigaya. In kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, hadduu ahlu janno ka mid ahaa ahlu jannihii ayuu ka mid yahay oo maqcadkiisii jannada ayaa loo soo bandhigaya. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu ahlu naar ka mid ahaano camalkooda uu soo shaqaystana ahlu naarku ka mid yaho meeshii naarta uu ka geli lahaa ayaa loo soo bandhigaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu leeyahay, haadaa maqcaduka, kani waa meesha aad gelayso, xataa yabcathaka allaahu yowma alqiyaama, marka Allah subxaanahu watacaala uu ku soo saaro yowma alqiyaama. Ama halkan baad joogaysaa, qabrigan baad ku jiraysaa, maqcadkana waa lagu soo bandhigayaa ilaa maalinka qiyaamaha lagu soo saaro oo jannadaas ama naartaas aad ku dambayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Abuu Hureyre waxaa laga wariyey rasuulka ilaah inuu yidhi, idaa qubira axadukum, qofkiin marka qabriga la geliyo, ataahu malakaani, laba malag baa u imaanaya, aswadaani, madmadow, wa asraqaani, indha buluug leh, indhahoodu ay buluug yihiin ama zurqa ay ku jirto. Yuqaalu liaxadihima, midkood waxaa la yidhaahdaa almunkar, walilaakhari, kan kalena waxaa la yidhaahdaa annakiiru. Magacyadooda wey, waa Munkar iyo Nakiir. Fayaquulaani, waxay leeyihin, maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad ka dhihi jirtay? Fayaquulu maa kaana yaquulu, wuxuu qofku markaa dhahaya wixii uu adduunyada dhihi jiray. Hadduu mu'min aha wuxuu leeyahy, huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Allah iyo rasuulkiisii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, sidaas buu leeyahy. Fayaquulaani, markaas bay leeyihin labadii malaqad, kunnaa naclamu annaka taquulu hada, waan ogeyn inaad sidaan dhahayso. Uma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70, kadib baa loo waasicinaya qabrigiisa 70 dhudhun oo ballar ah iyo 70 dhudhun oo dherer ah. Uma yunawaru lahu fiihi, kadibna waa loo nuurinaya, waa loo ifinaya. Marka qabri waasaca oo iftiin ah ayuu joogaya. Uma yuqaalu lahu, kadibna waxaa lagu leeyahay, nam, seexo. Fayaquulu, wuxuu leeyahy, arjicu ilaa ahlii fa ukhbiruhum, reerkayga, ahalkayga baan u laabanayaa oo arrintan wanaagsane aan hel ayaan u sheegaya, intaas fursad hala ii siiyo. Fayaquulaani, waxay leeyihin, nam, seexo, ka nawmati alcaruus alladii laa yuuqiduhu, qofka caruuska, yacni arooska ku jira hurdadiisa oo kale, alladii laa yuuqiduhu, kaasoo uusan kicinayn, ilaa axabu ahlihi ilayhi, ilaa reerkiisa qofka ugu jecel yaha maahan, xataa yabcatha. Marka qof markuu aroos yahay qof walba ma kiciyo, laguma buuqo, qof walbaa ku yimid iyo maarata hawshaas, mid hawl walba looma kiciyo. Waxaa leeyahay qofka aroos buu ku jira, faraha laga qaado, ha nasto. Waxaa kicinayana waa dadka qofka ugu dhoweya, ama waxaaskiisa ama wax lamid.
Marka hurdadaas macaan seexo oo cidna aysan kaa qasayn, cidna aan maaragtay kugu dhibaataynayn, xataa yabcathahu Allahu min madjacihi dalik. Halkaas buu joogayaa ilaa Allah subxaanahu wa tacala uu ka soo saaro meesha uu jiifo qabriga, ilaa aakhiro laga soo saaro. Wain kaana munaafiqan qaala, hadduu munaafiq yahana su-aashaas marka la weydiiyo, maa kunta taquulu fii hada arajul, wuxuu leeyahay: samictu annaasa yaquuluuna faqultu midlahu, dadka ayaan maqlay iyagoo war leh, aniguna isagoo kale ayaan idhi, laa adri, ma garanayo macnaha. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: qad kunnaa naclamu annaka taquulu daalika, waan ogeyn adigu inaad sidaas dhahayso. Fa yuqaalu lilardi, dhulkiiba waxaa lagu leeyahy: ilta'imii calayhi, isugu imaaw. Fatalta'imu calayhi, way isugu imaanaysaa, yacni qabriga baa cariiri noqonaya. Fatakhtalifu fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaa isku dhaafaya adlaacuhu, feerihiisibaa isku dhaafaya, sida cariiri meesha ay u noqonayso. Falaa yazaalu fiiha mucadaban, dhulkaa dhexdiisa in lagu cadaabayo ka zuuli maayo, xataa yabcathahu Allahu min madjacihi dalika, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro meesha uu jiifo oo bacthigii aakhiro la gaaro. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalama bixaa'itin min xiitaani almadiina, nabigu wuxuu soo maray beer ka mida beeraha magaalada Madiina. Fa samica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihimaa, wuxuu maqlay codka laba qofood oo qubuurtooda lagu cadaabayo, laba qofood oo qabriga lagu cadaabayo codkooda ayaa Ilaahay maqashiiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaabuu nabigu yidhi: yucadabaani, labadaas waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, arrin weynna lagu cadaabi maayo. Macnaa arrin weyn oo inay ka tagaan ay adkayd maaha waxa lagu cadaabay, waa arrin ay fududayd hadday ka tegayaan, laakiin dembi aan marka loo fiiriyo waa dunuub waaweyn weeyaanoo sakhaa'irtii maaha. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: balaa, bal haa, waaweyn yihiin. Kaana axaduhumaa laa yastatiru min bowlihi, midkood iskama asturi jirin kaadida, kaadida iskama ilaali jirin. Wa kaana alaakharu yamshi binnamiima, kan kalena wuxuu waa dadka dhexdooda isku diraale inuu la dhex socdo, dadkayuu isku diri jiray. Marka midna waa arrin isaga u khaas ahoo waa tahaaradii ayuusan hagaajinayn, najaasada iskama dhowri jirin, waxay keenaysaa cadaabulqabri. Kan kalena dadka ayuu baadiyey jirayo wuu isku diri jiray. Uma dacaa bijariidatin, kadib nabigu laan qoyan buu u yeeray in loo keeno. Fakasarahaa kisratay, laba cad buu u kala jebiyey. Fa wadaca calaa kulli qabrin minhumaa, qabri walboo labadii ka mida wuxuu dul saaray kisratan jab. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, lima facalta haada? Rasuulka Ilaahi, sidaan maxaad u yeeshay, laantaan maxaad meesha u saartay? Qaala, wuxuu yiri nabigu sal allahu calay wasalam: lacalahu an yukhafafa canhumaa, waxaa la rajaynayaa in laga khafiifiyo cadaabka, maa lam taybasaa, inta aanay qallalin. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi: ilaa an yaybasaa, ilaa ay ka qallalayaan ayaa cadaabkii laga fududaynaya. Culummadu marka way isku khilaafaan laantaa qoyan in qabriga la saaro nabiga sal allahu calay wasalam miyay gaar ku ahayd mase dadkoo dhan bay caam u tahay. Qofku marka haddii uu qabriga saarana mushkilad ma laha, wax dhibaataa ma laha. Haddii ay caam ahaydna markaa qabrigii Ilaahay baa cadaabkii ka fududaynaya, haddaysan caam ahayna meeshaas inuu saarahay mushkilad ma laha. Wa canhu radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay inuu yidhi: ina caamata cadaabi alqabri min albowl, cadaabulqabriga badankiisu wuxuu ka yimaadaa kaadida, najaasada kaadida waan la yska ilaalin. Fatanazahuu, iska ilaaliya, iska nasaha, min albowli, kaadida, kaadida iska nasaha. Marka kaadida qofku inuu fududaysto maaha, markuu xaajada guto kaadida inay ka dhammaato waa inuu iska hubiyo, si fiican uu isaga daahiriyo. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala, Zayd bni Thaabit waxaa laga wariyey inuu yidhi: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii xaa'itin libani Najaar, mar uu nabigu joogay beer ay leeyihiin reer Bani Najaar, calaa baklatin lahu, baqal isagu uu leeyahay dusheeda uu saarnaa, wa naxnu macahu, annaguna isaga aan micigiisa nahay oo la soconno. Id xaadat bihi, way la leexatay baqashii, fakaadat, waxay sigtay, tulqiihi, inay nabiga tuurto. Wa idaa aqburun, waaba inagoo ag joogna qabriyo yar, sittatun oo lix ah, aw khamsatun ama shan ah, aw arbacatun ama afar ah. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur, yaa garanaya qabriyadan yar dadka leh, dadka ku jira yaa garanaya?
Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ana, anigaa garanaya. Qaala wuxuu nabigu sal allahu caleyh wasalam: famataa maata haaulaa'i, kuwaasi goorma ayay dhinteen? Qaala wuxuu ninkii: maatuu fi lishraak, gaalnimadii bay ku dhinteen, jaahiliyadii. Faqaala wuxuu nabigu sal allahu caleyh wasalam: ina haadihi alummata tubtalaa fii qubuurihaa, ummaddan waa lagu imtixaanayaa qubuurta dhexdeeda. Falowlaa anlaa tadaafanuu, haddii aadnan isduugi lahayn oo qabri aadnan isgelin lahayn, la dacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga, alladii asmacu minhu, inuu cadaabulqabriga idinka maqashiiyo, alladii asmacu minhu, midka aan ka maqlayo, sida aan u maqlayo inuu idiin maqashiiyo ayaan weydiin lahaa. Laakiin waad is-aasaysaano qofkii cadaabulqabriga isagoo maqlaya qariibkiisii ama qofkuu jeclaa ma geli karo qabrigii. Uma aqbala calayna biwajhihi, kadib nabigu sal allahu caleyh wasalam waa noo soo jeestay, wejigiisuu noogu soo jeestay oo xaggeenna uu soo aadsiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay ka magangala cadaabka naarta. Qaaluu nacuudu billaahi min cadaabi annaar, waxay yidhahdeen Ilaahay baan ka magangelaynaa cadaabka naarta. Faqaala tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri, wuxuu yidhi Ilaahay ka magangala cadaabka qabriga. Qaaluu nacuudu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baan ka magangelaynaa cadaabka qabriga. Qaala tacawaduu billaahi min alfitan, Ilaahay ka magangala fitnooyinka, maa dahara inta muuqatee minhaa fitnooyinka ka mida, wamaa batana iyo inta qarsoonba. Qaaluu waxay yidhahdeen nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Qaala wuxuu nabigu sal allahu caleyh wasalam: tacawaduu billaahi min fitnati dajaal, Ilaahay ka magangala fitnada dajaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen nacuudu billaahi min fitnati dajaal, Ilaahay baan ka magangelaynaa fitnada dajaal. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, qaalat inay tidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, nisfa nahaari, maalinka bartankiisii buu baxay, mushtamilan isagoo isku duuduubay, bithawbihi maradiisa, muxmaratan caynaahu, labadiisa indhood iyadoo ay gaduuteen, kuwa gaduudan ay yihiin. Wa huwa yunaadii biaclaa sawtihi, isagoo ku dhawaaqay nabigu codkiisa midka ugu sarreeya, dadkii ugu naadinaya: ayuhannaas, dadoow, adalladkum ulfitan, waxaa idinsoo haray, idinku yimid fitnooyin badan. Fitnooyinkaasi xaalay yihiin ka qitaci alleyli almudlim, habeenka mugdiga ah qaybihiisa oo kale. Habeenku markuu gudcur yahay qaybo qaybtay ka dambayso way kasii mugdi badanta. Marka fitnooyin sidaasoo kale ah oo sii kala daran ayaa idinku yimid. Ayuhannaas, dadow, low taclamuuna maa aclamu, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, bakaytum kathiiran, wax badan baad ooyi lahaydeen, wa daxigtum qaliilan, in yarna waad qosli lahaydeen. Yacni adduunyada murugo ayaad ku noolaan lahaydeenoo farxaddu waa idinku yaraan lahayd. Waxa fitnooyin iyo imtixaan idinka dambeeya haddaad ogaan lahaydeen. Ayuhannaas, dadow, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, Ilaahay ka magangala cadaabulqabriga. Fa ina cadaaba alqabri xaqun, cadaabulqabrigu xaq weeya, waa arrin jirta. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta: famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha inay leedahay, ma aan arag rasuulka Ilaahayo bacdu intaa kadib sallaa tukaday salaatan salaad ilaa tacawada min cadaabi alqabri, ilaa wuxuu Ilaahay ka magan galay cadaabulqabri. Markaa kadib nabigu sal allahu alay wasalam salaad walba uu tukanayo cadaabulqabriga ayuu Allah subxaanahu watacaala ka magan geli jiray. Dadkana wuxuu nabigu amray sala allahu caleyh wasalam sidaa inay yeelaan oo salaadda markay tukanayaan Ilaahay ay ka magan galaan cadaabulqabriga iyo fitnooyinka kaleba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa tashahada axadukum, qofkiin marka uu ataxiyaado salaada ataxiyaadka u dambeeya markuu aqriyo, falyastacid billaahi min arbacin, afar arrimood Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu wuxuu leeyahy: allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaahu anugu waxaan kaa magangelayaa min cadaabi jahannama, cadaabka jahannama, wa min cadaabi alqabri, iyo cadaabka qabriga, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geerida, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisa sharteeda ayaan kaa magangelaya. Axaadiistaas oo dhan marka waxay tusinaysaa qabriga dhexdiisa inuu cadaab ka jiro ama naciim uu ka jiro, qabriga dhexdiisa fitna inay ka jirto.
Fasalkuna macnahaas buu ku saabsan yahay. Axaadiis fara badan baana ku soo arorto mutawaatir ah, sida hadalka bilowgiisa ku jirtay. Daris walkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.